Nin gurigiisii loogu yimid iyo nin kusoo duulay way. Marka aan ka shaqayno oo ha laga daayo caatifadan ah maamul baa meesha ka jira, ha looga dambeeyo. Iyo maxaa laga dambeeyaa? Nin sidaa kuu galay miyaa wax idinka dhexayn karaanba? Dadkani way tashadeen, waxba isuguma keen jiraay bay dhaheen, ha laga leexdo. Kama duwana inay dhaheen Hargeyso waxaan ka go'aynaa Soomaaliya inteedii kale, hana la daayo, na laga leexdo. Cid duulaan ku amiyaa jirta? Haddii Xasan Sheekh intuu madaafiic la tago Hargeysa dusheeda uu maaragtay garaaco, waxaa la odhanayaa maaragtay xabadjoojin ha la sameeyo oo maaragtay dadku ha wada hadlaan. Marka walaalo, cadaalad samee oo ha laga wada shaqeeyo waxan, oo Soomaaliya o dhan ha ka shaqayso. Haddii kaleeto dhibaatada hadda taagan baa sii kordhaysa, oo aniga hadda kuu sheegayo oo dadku wada maqlay in magaalooyinkii dadkii uu isku laynayo. Waxaasna ma aha waxa keenaya caatifad qabiiloo laga sheekeeye, waa waaqaca jira iyo waxa dadku ay arkayaan. Waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantaa, Ridwan. Waan ogahay Somalilandna ma matelaysid oo hadda afkoodii kuma hadli kartid, laakiin oday Soomaaliyeed baa tahay, dalkana ka soo qabtay shaqooyin fara badan, diin iyo dadnimona lagu tuhmayo. Sababta aan horta rabno inaad su'aalaha qaarkood aan adiga ku weydiino waa taa. Waan usoo noqon doonaa. Guuleed Saalax yaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Guuleed, su'aasha aad qabto iyo halka waxaan socda.
Cabdisaaqo, waa mahadsan tahay, waana salaamayaa dhammaan akhyaarta ku jirta madasha. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dhammaan dadweynaha iyo dadkii runtii dhibta xooggale ay ku dhacday, ama dhimasho ha ahaato ama dhaawac ha ahaato ama dhibaato nooca walbaba ha ahaatee dhibtu ay ka gaartay runtii duulaanka lagu hayo magaalada Laascaanood. Cabdisaaqo, su'aal ma qaba, laakiin waxaan rabay inaan dooda wax yar ku darsado oo weliba laba qodob oo kooban. Qodob koowaad waxa weeye, waxa horta is hayaay waa dad shacab ah oo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo qaybahoodii bulshada intay shireen ay masiirkoodii iyo aayahoodii ay go'aan ka gaareen, iyo maamul raba inuu ku dirqiyo oo ku cadaadiyo oo ku khasbo wax intaa ka soo horjeeda. Weliba maamul ka cabanaya dhibaato system dowladeed oo hadda ka hor u geystay ay ku kaliftay inay Soomaali yidhaahdaan bannaankan ka istaagna oo ka go'nay. Waxa horta is hayaay waa dadkaa shacabka ah oo duulaanka lagu yahay iyo maamulkaa raba inuu khasbo. Haddii Soomaalidu aysan 30 sano kadib dulmiga iskaga garaabin oo qofka dulmiga wada aan iska qabanna, hadda waxaanu ku jiraynaa un waa dulmigaas sida cycleka u soconayo maalinba meel tegaya. Dhibaatada ugu weyn oo maanta magaalada lagu hayo oo dilka iyo barakicinta iyo gumaadka lagu hayo, waxa samaynayaay waa maamul shalay intaa ka cabanayay. Horta marka waxay sahayaay maaha sida ama maamulka u dhigayo ama dadku u fasirayaan qaybo ka mid ahi dad gaara iyo maaragtay kooxo gaara, laakiin waxa weeye shacabkii magaalada iyo gobolkaas oo raba inay aayahooda ka tashadaan oo aayahooda iyagoo ay markaa ay sida ay ugu qanacsan yihiin ay u maamushaan, iyo maamul raba markaa inuu intaa ku dirqiyo oo ku cadaadiyo. Qodobka labaad waxa weeye, iyadoo ay tahay arrintaani arrin reer Sool iyo dadka community halkaa degeni ay hormuud u yihiin, haddana qadiyadaani waxaan isleeyahay oo aan aaminsanahay waa qadiyad Soomaaliyeed oo waxay kala matalayaa lama fikir: fikir qof shacab ah oo dad shacab ah oo community ah oo Soomaalinimo iyo Soomaali weyn raba, oo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo qaybahoodii bulshada ay go'aankaa gaareen, iyo fikir Soomaali diid ah oo intaa diidan. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay qadiyad qof kasta oo Soomaali ah oo Soomaalinimada aaminsan inay tahay qadiyaddiisii, iyadoo marka ay hoggaan ugu yihiin communityga degan deegaankaa degan ee maanta waxa weeye dhibaatada gaarka ay haysato. Waxaan marka aaminsanahay qof kasta oo Soomaali ah haddii uu waddan gudihiisa jooga iyo hadduu ka maqan yahaba, qadiyaddan waa qadiyaddiisii. Wax kasta oo kaga qayb qaadan karo in ama si nabadgelyaha colaaddaa lagu joojiyo, ama haddii nabadgelyo noqon weydana wax kasta oo kaga qayb qaadan karo in cidda dulmiga wadda dulmiga laga qabto, horta waa wax qof kasta oo Soomaaliya oo maanta ay tahay qadiyaddiisii. Xalku aniga wuxuu ila muuqdaa, waxa ishayaay ma aha laba maamuloo maanta loo garnaqayo, waxa ishayaay ma aha maanta dowlado loo kala garnaqayo Waa dad shacab ah oo deegaankoodii jooga, oo aan dhib wadin, oo aan duulaan ahayn, oo guryahoodii jooga, oo keliya waxa ay maanta lagu haysta ay tahay aayihiina ha ka tashanina, masaalixdiina ha raacanina, ha sheegnina waxa aad rabtaan, dulmi iyo maaragtay xoog waxa aanu annagu aanu idinka rabna keliya soconaya. Horta waxa is hayaaya waa intaa keliya. Xalkuna waa hal mida keliya, sida aniga ayla tahay. Waa in dadkaa loo daayo masiirkooda iyo aayahooda iyo rabitaankooda lagu xurmeeyo. Dhinaca kalena inuu ka daayo dulmiga iyo duulaanka. Wixii marka intaa ka soo haro oo laga wada hadlayo oo aan ahayn waa ku khasbayaa iyo waa ku dilayaa, laakiin dadku dad walaalo Soomaaliyeeda, dad maaragtay wax dad yahayba wada ah, gaar bay noqonaysaa. Intaasaan u qabaa inuu aniga xalku ileeyahay.
Guuleed Saalax, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idin xasuusinayaa walaalaha hadda dooda gadaal kaga soo biiray, soo dhowaada. Madashan waa Somali Signal oo inta badan qabata doodaha iyo qadiyadaha Soomaalida quseeya ee markaa taagan, ujeedkuna uu yahay in xal laga gaaro, dadkana ay ka dhergaan qadiyadahaas waxay yihiin. Waxaan u baaqayaa
Cabdirasaaq.
Ridwaan, haye.
Adoo raalliya, eeg, waa run. Waxa weye qofku walaalkii Guuleed wuxuu ka sheekeeyey. Waxaan rabnaa, ma ogtahay, narrativeka waa in la saxo weeye.
Haye.
Dulmiga iyo dhibaatada iyo dagaalka waa wejiga aynu hadda aynu doonayno inaynu qaboojino, aynu baabi'ino, aynu ka hortagno, aynu ka hadallo, aynu musaalaxada ka gallo weeye. Laakiin narrativeka dadka Somaliland joogaa ama muxuu ahaa waa dad Soomaali diid ah, waa narrative negative ah oo doonaya inuu ku mobilize gareeyo Soomaalida inteeda kale, dadkaasi inay isirka Soomaalida diidan yihiin. Totally waa wrong weeye. Dadka halkaa ku noolay waa dadkii muxuu ahaa Soomaali u dagaalamay, gees ka gees dadkii u dagaalamay weeye. Waa dadkii midnimada Soomaaliyeed keenay, waa dadkii muxuu ahaa si hagar la'aana ugu guntado, reer Soolna ay ka mid yihiin. Marka hadda dagaaladii waynu ogsoonahay, markii maxkamadaha iyo maxaa Itoobiyaanka markay soo galeen iyo dhul dadkii muxuu ahaa meeshii loo baxsaday ee la tegey ee la degay ee ummadda Soomaaliyeed isugu soo timi bartaasay ahayd. Markaa la yidhaha narrativeka dadkaasi waa Soomaali diid, walaalow ka noqo, Soomaali diid maaha dadkaasi, annagaa ka mid ah, adigaa ka mid ah. Waxa weeye dadka deegaankaasa fikirka muxuu ahaa siyaasiga ah ee hadda muxuu ahaa annagu de Somaliland baanu nahay oo dowlad gooni aan samaysanay, that's another issue. Laakiin narrativeka Soomaali diidka waxa weeyaan waa isir, waxa la rabaa mobilization nooc kala weeye. Marka waa ka xumay, I'm so sorry inaad isticmaasho.
Ha, haddaanan qaldanayn, waxaan u malayaa Guuleed Saalax isna wuu ka hadli doonaa inuu ula jeedo Soomaalidiidka isirka inuusan ahayn.
Maya, adigu ha u fasirin, Cabdirasaaqow.
Maya, Cabdisaaqow.
Haye.
Adiga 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 Walaal.
Guuleed. Haynoo sheego, haye. Haye. Ridwan, isagaaba siinay. Guuleed, haye.
Intaan dhihi lahaa adaa yidhi, wasaarada waa salaamayaa. Kama wado anigu dadka shacabka ah oo ama qabiil kama wado ama isir kama wado. Waxaan ka hadlayaa waa maamulkaan ka hadlayaa. Warkaygana waxaan filayaa marka horena waa ku caddaa. Waxaan ka hadlayaa aniga waa maamulka. Maamulka waxaa ka mid ah kuwa xataa reer Sool ka soo jeedahoo horboodayaa jira. Markaan waxaan ka hadlayaa waa maamulka, laakiin kama hadlayo qabiil iyo isir kama hadlayo.
Bes, waa mahadsanta, bravo. Axmed baan siinayaa. Axmed, soo dhawaaw. Axmed Ciise, soo dhawaaw walaal macaane. Axmed Ciise, haddaad maqashay.
Haa.
May maqlahaysaa walaal?
Cabdirasaaqow, cabdoo si fiican baa ku maqla, si fiican ma li maqlaa?
Ha walaal, soo koob su'aal ama fikir, soo koob dooda.
Maya, ma qabo, laakiin waxay comment aan kusoo aruursanayaa comment insha Allah.
Waa
Maya, horta Guuleed iyo Cabdirasaaq baa umalaynayaa meeshay dhigan baa anuguna dhigayaa, waa sax. Horta reer Sool waa xaq, horta xaqa in la dilaacasho oo afka laga sheego way fiican tahay. Anugu waxaan aaminsanahay as long as dadka reer waqooyi oo maxaa la yidhahdaa Somaliland degan, oo reer waqooyi galbeed baan u aqaanaa, qof kasta magac buu u yaqaanaa, dadka degan, dadka intellectual u ah iyo dadka maxaa la yidhahdaa siyaasiyiinta, waa inta ay ku hayaan laba garab baa is haya, anuu xaq uma jeedo. Marka I'm sorry Ridwan iyo dadka kale oo soo maxaa la yidhahdaa oo la fikrad ahayn, laakiin runta in la sheego way fiican tahay. Meeshaan laba garab isma hayaan, dad shacab ah oo masaakiin ah oo ilmo iyo caruur iyo odayaal baa lagu soo duulay. Marka runta in la sheego way fiican tahay. Marka hore runtuna dadka Soomaalideena haddaan nahay runta ma jeclin, runta ha la isku sheego, runta in la sheego la caddeeyo way fiican tahay. Dadka ishaya waa nin soo duulay oo Hargeysa ka yimid iyo maxaa leedahaa iyo maxaa leedahaa iyo Iyo nimankii Samaroon, I'm sorry to say that. Marka waa in laga dulqaado dadkan.
Waa saaxib Axmed, waa ka xumahay inaad hadalka saa u dhigto.
Maya, Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, maya, maya.
Raalli ahaa, waan kaa jarayaa, raalli ahaa walaal macaane. Waxaan u baaqayaa Axmed Shire. Axmed Shiraan u baaqayaa. Axmed Shire, walaal, mikrofoonka furo, su'aasha aad qabto.
Cabdisaaq, waa mahadsan tahay.
Waxaan jeclahay fadlan, xal baan raadinaynaa, niman odayaala meesha ku jira oo akhyaar ah, in hadallada xanafta leh dooda lagu qalloocinin. Axmed Shire, soo dhawaa walaal.
Cabdisaaq, waa ku salaamay, aad baa u mahadsan tahay dhammaan dadka qaybgalayana sidoo kale. Aniga waxaan rabaa inaan wax yar aragti aan ku daro kelmadaha meesha la isdhaafsadayo. Dabcan wax badan baa taariikhdii hore iyo laga sheekeeyey. Waa xaqiiqo jirta Soomaaliya dabcan 60kii dowlad samaysantay baynu Soomaalida ku helnay wixii wax dowlad ugu horreeyey iyo intii hore oo gumaysti haysay. 60kii wixii samaysmay 90kii bay burbureen oo halkaa ay ka baxday. Haddii burburkii uu dhacay, dabcan deegaamadii Soomaalidu waxyaabaha ka samaysmay, mashaariic siyaasadeed baa samaysantay. Dabcan mashruucii waqooyiga ka samaysmay, waxaan dhihi karaa Hargeysa aragti bay la timi, mashruuc bay la timi iyadoo ka duulisa.
Codka ma maqlayo Cabdirasaaqow talow.
Kor haddaa u qaado walaal, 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 speak, dhegta saar telefoonka kor, laguma maqlo, codkaaga aad u liitaa. Adoo mahadsan walaal Axmed.
Haye, aan
Telefoonka afka ku dhaweey walaal macaane.
hadda seeyahay.
Haa, waad fiican tahay, ku soco.
Marka burburkii haddii uu dhacay, mashaariic siyaasadeed oo kala duwan baa Soomaalidu la timi. Hargeysa dabcan waxay la timi mashruuc ay saldhig uga dhigtay dhibkii dowladdii kacaanka ama militarigu, oo dee Soomaalidu aysan talo u dhiiban, xoog askar wax ku qabsatay ahaayeen, dhibkii ka soo gaaray iyagoo dhibkaa ka
Cabdirasaaq ma maqlan maaha talow, mise anuun baan maqlahayn? I'm sorry.
male maqlayaa?
Ha, waa la maqlaa, waa maqalnaa.
Waa ku maqalnaa, haddaad codka ku yara dartana way fiicnaan lahayd. Waa ku maqalnaa si fiican Axmed.
Mashaariicdii samaysantay, mashruuca Hargeysa ka samaysmay waxaa saldhig u ahaa dhibkii kacaanka ka soo gaaray, mushkiladii 88-dii loo geystay bulshada.
Anigu iga xidhay marka, I don't know. Axmed hal shay kama maqlo Cabdirasaaqow, ma systemka?
Anaa kuu soo gudbin doonaa, dhib male Ridwaan, soo koob walaal macan, soo koob Axmed.
Haye, haye.
Dhibkii maxaa halka 88-kii wixii ka dhacay waqooyiga oo dowladdii militariga u geystay baa mashruuc ku samaysmay. Mashruucaas waxaan is dhihi karaa gobolladii waqooyigu iskuma raacsanayn, oo qofkii dhahaa dee qof siyaasi oo meel yimi baa wuxuu ka mas-uul ahaa dadkii oo dhan. Waxaan is dhihi karaa wax saxa ma ahan. Haddii ay doodda Hargeysa mashruuca ay la timaaday uu saldhigiisu ku ahaa wixii dhibkii soo gaaray kacaankii, waxaa timi aragtiya ay sameeyeen in ay dowlad ka madax bannaan inta kale ee Soomaaliya, saldhigna u ah raadkii gumaystihii uu ka tegey gobollada inay sameeyaan, iyagoo ka faa'iidaystay. Aan isleeyahay aragtidii kale waxaa wiiqday waxay ahayd aragtidan waxay heshay infrastructureki ay dowladdu ka tagtay, dekedii magaalada Berbera way naaxday, way cayishay aragtidaasu, xogaa nidaamays baa u samaysmay. Laakiin aragtidii kale waa taagneed Laascaano iyo degmooyinka kale ee Sanaag qaybo badan oo ka mid ah waxay qabeen in Soomaalidu aysan kala tegi karin, dowladnimaduna ay u tahay dowlad mida dowladdii 60kii samaystay ay ka mid yihiin.
Hello, hello.
Haye, soo Ridwaan ii kaada, anaa ku soo haye walaal, soo koob, aad baad u araratay, soo yara koob.
Taas waxay waxaan rabaa dood aragtidaasaan ku biirinayaa doodda. Marka wixii waddanka ka samaysmay, anigu marka hadda meeshaan warkayga u wada waxa weeye labadii aragtiyood oo waqooyiga ka jiray mid baa muddo marka waxay ahayd mid heer hoose ku socota. Waxa haddaynu ku wareersannahay waxa weeye tiiba
War Cabdirasaaq, maxaa codkayga, maxaa xidhay codka qofka maqlayo? I'm sorry.
Haye, anaa kuusoo gudbin doonaa. Waxaan u malayaa aragti unbuu ku kordhinhayaaye, su'aal ma qabo marka.
su'aal maahan. Marka hadda waxaanu ku wareersannahay waxa weeye labadii aragtiyood midba hadda awood yeelatay oo wax structure cusub yeelatay oo midnimo dadkii qabay ah dhexdooda samaysatay. Dadkii baa waxay awood bay yeelatay, waxay rabaan in la dhegeysto. Waxaan isleeyahay marka dhegeysi jawaabta marka dhinacii kaloo la joogay waqooyiga oo ka bixiyey baa jawaab waxay noqotay marka inay dhahaan qori baan kaga jawaabina. Taas waa ay khaladku meesha uu ka jiro. Aragtidan waxay u baahan tahay in la dhegeysto. Haddii aysan awal, Ridwaan wuxuu yidhi 30 sana dadkan wada joogay. Dabcan 30-ka sano dee laguma wada joogin Si sax ah oo Hargey, Laascaanood iyo magaalooyin kale waxa ka dhacayay diidmo waxay ahayd aragtidan Hargeysa ka timi. Marka meesha waxa yaal waxa weeye in la isdhegeysto, aan la iscaburin, oo la dhaho reer Laascaanood doodiinu maxaa saldhig u ah, waxaa rabtiin waa maxay? Waxay caddeeyeen in dowlad federaalka ay ka mid yihiin, midnimadii ay rabaan in Soomaaliya wada joogto. Hargeysa marka waxay ku khasban tahay claimkeedii hore inay readjustment ku samayso, maadaama aysan macquul ahayn xilligan in dadka reer Laascaanood sida ay hadda yihiin sida keliya ay uga reyn karaan waa in iyaga ay meesha ka saaraan. Taasna hadda wax dhici kara maaha. Reer Laascaanood dhan intii la baabi'iyo in la dhaho halkaan waxay ka mid tahay Somaliland waana ka go'day Soomaaliya. Marka waxay u baahan tahay dee in la dhegeysto. Meesha markaan rabo waxa weeye Soomaalidu goormay si toos ah oo xaqaa'iga ka jira waddanka si runa looga wada hadlayaa, oo Xamar hadda way ka aamusan tahay arrintan si adag iyadaa mas'uuliyaddii ay ka.
Waad mahadsantaha, aad baad u mahadsantaha walaal macaane. Aad aragtidaadii waa la dhegaystaan jeclahay. Xuseenaan u baaqaya, Xuseen Ladane, soo dhawaa walaal.
Waa dhowaa Catoosh, waa mahadsan tahay. Dhammaan akhyaarta waa salaama, gaar ahaan maaragtay martida ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkii hore iyo wasiirkeenii hore Cabdikariin, labada waa salaama. Waxaan ku bogaadinaa odayaasha maaragtay si oo islaamnimoa oo soomaalinimoa oo xoogaalnimoa inay arrinta Soomaaliya hadda ka taagan, gaar ahaan deegaanadaas ka taagan, inay u dul istaageen. Laakiin taariikhdii iyo sooyaalkii wax dhan waa laga hadlay. Laakiin nuxurka waxaa waaye hadda labadii fallaar maaragtay teenkaasiiba ay maraysaa, xabadaa socoto, xabadaasee lagu joojin karaa? Cabdikariin barsoorka xal waxa uu arka xal uu tilmaamay, wuxuu yidhi waxaan u aragnaa ciidamadan meel aysan maaragtay deegaanka aysan ka soo gaaraynin oo magaalada bannaanka in looga saaro oo xabadan la joojiyo. Marka waxaan rabay ra wasaar ku-xigeenka inuu bal asagana noo tilmaamo maaragtay aragtidaas horta uu maaragtay Cabdikariin soo jeediyey muxuu ka qabaa, number one. Number two, muxuu kaloo u arkaa 1 iyo 2 iyo 3? Waxaa ogtihiin dee ummadda Soomaaliyeed dadka indhaha u ah heerar kala duwan waaye. Cid walba intay ka soo gelaysaa, ma baarila loo wadaa, ma la kala horumarinaa, maxaa loo arkaa xalka 1 iyo 2 iyo 3? Taasaan jeclaan lahayn, taasaan hadda ummaddaas caawa anfacayso maaragtay. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantaha. 10-ka daqiiqe ugu dambe horta dooda waxaan idin xasuusinayaa hal saac ay ahayd inay socoto, saacad iyo bar baan ka dhignay maadaama dad badan ay gacanta u taagan tahay su'aala ay rabaan inay weydiiyaan martida madasha. Marka 10-ka daqiiqa ugu dambaysaan rabnaa xalka inaan aadno, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan dadka ka dharjiyo intaan karo in qof walba uu su'aal weydiiyo. Cabdiqaadir Hoshes, Cabdiqaadir soo dhawaaw, gacantaa kuu taagan muddo dheer walaal. Waagaag waa ka soconaya. Mubaarak Sar hayaan u baaqaya. Mubaarak, ku soo dhawaaw madasha Somali Signal.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa lay maqlayaa soo maaha?
Si fiican walaal, soo koob 30 second.
Hay walaal, aad iyo aad baan idin salaamaya. Aad baad ugu mahadsantahay barnaamijkan aad soo qaban qaabisay. Aniga haddii aan usoo noqdo arrinka magaranaysa dhibaatada kasoo dhacday, kasoo cusboonaatay Laascaanood. Marka hore anu waxaan odhan lahaa dadkeena halkan isku yimi iyo dadka Soomaaliyeedba waa inay ka fogaadaan magaranaysa hadallada turxaanta leh. Dadka reer Laascaanood ee dhibaatadu haysatana hadal iyo how wixii lagu taageeri karayo waxa weyn dhinac looga soo wada jeedsado oo la taageeraan aaminsanahay. Maxaa xala? Anigu waxaan aaminsanahay waxa xala dad kale magaranaysa Somaliland way soo duushay, meeshii ha ka baxdo, taasaa xala. Waan fahmi karaa halkay ka imanayaan, laakiin kuma raacsani, sababtoo ah xaaladda meesha ka jirtaa intaa way ka adag tahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa xalka laga wada hadli karaa ee magaranaysa solutionka noqon karaa waxa weeye in la wada hadlo oo Somaliland gobolada ama dadka gobolada dhinaciisa beri dega siib ahaan ay u ogolaato inay magaranaysaa aftii qabsadaan markay doonaan, oo haddii ay doonayaan inay Soomaaliya ku biiraan ay saa jecel yihiin oo sidaa loo ogolaado. Saa kale waxaa loo samayn karaa magaranaysaa ina constitutional autonomy la siiyo ama loo ogolaado inay magaranaysaa isxukun hoose ay yeeshaan. Waxa weeye tan loo ogolaado magaranaysaa inay Soomaaliya ku biiraan waxaa kale ogolaanaysaa inay magaranaysaa Somaliland experimentka qayb ay ka noqdaan, ay magaranaysaa isku dayaan.
Kalena waxay ogolaanaysaa Soomaaliya iminka hadday ku biiraanay xaggaasunu yaacaan, waxa weeye Soomaaliya way iska ilaabaysaa, wax alla wax loo qabanayo wax laga hor qaadaya toona ma jiro. Marka wax dana ugu jirtaa ma jirto. Marka waxay samayn karaan taa, waxay u isticmaali karaan referendumka, waxay u isticmaali karaan inay kula negotiate gareeyaan Soomaaliya, way magaranaysaa codsadaan ina magaranaysaa siiba wasiiro joogto oo kale loo ogolaado, ama magaranaysaa baarlamaanka magaranaysaa participationkooda oo kale in kor loogu qaado. Marka anigu xalku waxay la tahay inaan inta wadahadal laisugu yimaado dadkaa doonaya inay ka go'aan Somaliland. Somaliland marka horeba waxa weeye waxay ku dhisan tahay inaad dad la caburiyey ay ka go'een Soomaaliya, oo magaranaysaa muhiimadduna ay tahay dadka magaranaysaa ka Somaliland goostay ee doonaya inay qayb ka noqdaan. Badankoodu waxay ka cadhoodeen marka horeba participation la'aan ama waxaana maamul fiican laga siinin dowladdii Soomaaliya markii laisku biiray. Runtu waxa weeye taa halkay kasoo bilaabantay. Marka dadkana waxay ka cabanayaan waa wax magaranaysaa ku dhow. Marka waxa weeye waa dad jaara oo magaranaysaa waa dadkeenii. Markaa wixii ayaga caawinaya ee magaranaysaa qalbigooda dejinaya waa in loo ogolaado.
Waad mahadsanta walaal macaane, aragtidaadii waa dhegaysanay. Sayid oo muddo dheer gacanta u taagnay, Sayid waa cudurdaaraan bixinaya. Soo dhawaaw walaal macaane, Sayidow, Sayid Dube, soo dhawaaw.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Goluhu aad buu salaaman yahay. Anoo 40 sekin kusoo koobaya aaraadayda iyo doodayda, waxa weeyaan caqabada meesha taagan marka koowaad in laisla fahmo qodobkeeda muhiima. Anigu waxaan kasoo jeedaa deegaamada SSC baan kasoo jeedaa shakhsiyan. Deegaanka iyagu iyo SSC waxa weeyaan anagu marka koowaadna jamhaddii SNM na kama aanan mid noqon, mana aanan ahayn. Waxa weeyaan Somalilandna dad wax ku darsaday markii hore heshiis wax ku darsaday ma aanan ahayn. Shirkii Burco uu soo qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii horena waxa weeyaan waxaa ka qayb galay garaadkaygii hore, Garaad Cabdiqani. Shirkaasina wuxuu ahaa qura oo u daarnaa wada noolaanshiyaha dadka deegaanka unbuu daarnaa. Shir maamul iyo goonigoosad iyo dowlad lagu dhisayay haba yaraatee ma ahayn, shir nabadgelya buu ahaa. Intaa markaan ka imaado, Somaliland ma waxay ku timi Laasacaanood 2007-dii Oktoobar 15-keedii. Intaa wixii ka dambeeyey deegaankayaga waxay ku haysay hagardaamo, caburin, dil, xadhig. Waxa weeyaan intaasay ku haysay. Maantana annagii baa tashanay, annagii baa ka tashanay deegaankayaga inaanu madax bannaanaano. Xalka qura oo aanu aragno waxa weeyaan in ciidanka SNM deegaankayga ka baxo oo uu tago Oog oo ah meesha uu kasoo jeedo.
Waad mahadsan tahay.
Intaas weeye.
Sayid, waa mahadsan tahay, fikirkaaga waa dhiibatay, waa ka xumahay. Somalilandna lama joogto, qof matalayaan hadda ka jawaabaya ma lahan, laakiin fikirkaaga waa tixgelinayna waanan soo dhawaynaynaa. Waxaan u baaqayaa garaadka. Garaad, soo dhawow, noona soo koob. Waa gebagabadii aan rabnaa inaan galno iyo xalkii, martidana aan wakti siino. Garaad, noo soo dhawaa walaal.
Catoosh, adiga iyo bahda Signal waan salaamayaa. Wasaare ku-xigeenka Ridwan iyo odayaasha kale nala jooga waan salaamaya. Doodu meel fiican oo soomaalinimo lay maraysaa, laakiin su-aasha anigu hadda aan qabo waxa weeyaan, haddii agoon iyo dad dhibanayaal ah ee xukunkii dowladdii dhexe Maxamed Siyaad ay dhibanayaal u ahaayeen oy la noolaayeen, dareen waalidiintooda iyo caa'iladooda gaartay ee ay la noolaayeen muddadaa dheer oy tabanayeen, maxaa diiday maanta inay Burco iyo Hargeysa iyo Berbere isugu soo baxaan oo yidhaahaan dooni mayno waxa Muuse Biixi iyo maamulkiisu uu samaynayo oo inagu naguma matalo, waan soo aragnay dhib iyo maxaa la dhihi jiray ee dowlad shacab u awood sheegata? Maxaa diidaya? Way su-aasha aan qabo, Catoosh. Waxaa kaloo comment iga ah Catalonia, Catalans dad la yidhaahaa jiro Spain ku dhex nool oo go'aansaday inay ka go'aan. Waan go'nay yidhaaha, intay baarlamaankooda fariisiyeen yireen waan ka go'nay Spain. Dowladdii way u dhaadhacday, lugtaa la mariyey, dadna lama go'inay, nabad bay ku joogaan. Maamulka maanta ee ka arriminaya Somaliland ee raadinaya madax bannaani in ay Soomaali dhibkii ay u geystay rejiimka hore kala hadlaan iska daa, iyagiibaa ku kale maanta ee horseedaya, shacabkiina iyagu uu maaragta u qafaalan yahay oo maanta cid soo bixi kartaa ma aynan arkin. Arrinkaasina waa arrin aan wanaagsanayn oo jarimadii ay sheegayeen shacabkaasi oo Soomaalidu loo garaabaysay bay taa ku dhaqaysaa maanta waxa dhacayo. Waxaa ila quban marka oo aan rabaa in aan ra-iisul wasaare Ridwan iyo inta wax ka gasha hawshani faro In maanta mudaharaad uu ku waajibo geyga Soomaaliyeed oo idil looga soo horjeedo waxa ka dhacaya Laascaanood, si maamulkaasi meeshaa ka jiro uu intuu seefta galka ugu celiyo yidhaaho wixii faragelin iyo gacanka hadal ahaa waan joojinay, innagaana fulinay inuu yidhaaho. Marka aanu aragna marka garaadada inay maaragta duulaan iyagana wadaan. Marka arrinkaasi waa arrin u baahan in magaalo walbo Soomaaliyeed looga bannaan baxo oo la yidhaaho maya waxaad shalay diideen. Aad baad u mahadsantihiin.
Waad mahadsanta walaal macan, soo dhawaaw. Waxaan rabaa inaan Salmaan u baaqo.
Haya.
Salmaan, gacantuu taagan tahay.